Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Imaam Khaliifa waa dhintay, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa la badbaadin waayey. Muslimiinta Maraykanka iyo dad badan aan muslim ahayn waxay isku dayeen inay imaamka badbaadiyaan, laakiin waa la badbaadin waayey. Shalay waa dhintay, cirbadiyaa lagu diray, sidaasuu ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Usoo duceeya, muuqaalkan share gareeya, nin walbo muuqaalkan soo gaarana ha u duceeyo. Hadalkiisa ugu dambeeyey ee statementiga uu bixiyey wuxuu dhahay: "Mahad oo dhan Ilaaha u sugnaatay xaalad kastoo aan ku suganahay," ayuu dhahay, oo ula jeedo dilkan micno darada ah oo xasaasiga ah ee maaragtay khiyaanada la dilaya, xataa haddaan ku jiro xataa Ilaaha mahad iska leh ayuu dhahay. Warqadda uu qoray waa tanaa warqadaas. Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Raggii ka dambeeyey in ninkaasi la dilo si xaq daraana lagu dilo waa kuwaan. Haddaba reer Missouri waxaan u sheegayaa, kuwaan aa u jeediin musharaxiin weeyaan. Sanadkan iyo sanadaha soo socdaba cod ayay doonayaan. Please, codkiina ha siinina kuwaan. Si fiican wejiyadooda u barta, magacyadooda barta, codkiina ha siinina please. Governorka laga soo bilaabo ilaa iyo kuwa maxkamadda ka shaqeeya, ha siinina codkiina. Cid walboo muslim ah xaq ayay kugu tahay inaadan siinin codkaagii kuwaan aa u jeediin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Imaam Khaliifa walaalkeena. Wuu dhintay, waan badbaadin weynay, Ilaahunbaa wax badbaadin kara. Waxay ahayd hadalkii waxaa la yidhi: haddii 1000 ruux ay isku dayaan in ay ku badbaadiyaan, kuma badbaadin karaan, Ilaahunbaa ku badbaadin karaa. Haddii 1000 ruux ay isku dayaan inay ku dilaanna, kuma dili karaan, Ilaahunbaa ku dili karaa. Wabilaahi towfiiq.